Qofka muslimkaa hadaf baa laga rabaa oo laga doonaya, oo la doonayo halkudhiggiisa iyo noloshiisa adduunyadan intuu joogo inuu xaqiijiyo. Tallaabo kastuu qaadayo, erey kastuu odhanayo iyo odhah kastuu odhanayaba, waxaa la doonayaa inay u xaqiijinayso tallaabadaasi ama erayadaasi hadafka qofka muslimka ugu weyn oo ah ibtiqaa'an mardaat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan intaad joogto inaad Ilaahay ku raalligeliso, adduunyadan intaad joogto inaad Ilaahay ku raalligeliso oo aanad ku caasiyin. Hadafkaasi sidaad u gaadhi lahayd ayaa qofka muslimkaa la doonayaa mar kasta inuu ku weynaado. Taasi runtii raalligelintaa Ilaahay uu raalligelinayaa waxaa laga yaabaa oo muxuu ahaa in aynay waxa kaloo dhan uu ka indhaqarsado, waxa kaloo dan kasta oo uu muxuu ahaa iyo ujeeddo kale oo dhan inuu ka indhaqarsado oo uu ku dadaalo siduu hadafkaa u xaqiijin lahaa, Ilaahay adduunyadan intuu joogo raalle uga noqon lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaxlifuuna billaahi lakum. Qoluu Alla ka warramayey, qolo had iyo jeeraale iyagu ujeeddadoodu ay tahay uun inay bini aadam raalligeliyaan, bini aadamka inay iska dhisaan, inay weji ka doonaan, inay magac ka doonaan, inay sharaf ka doonaan, Ilaahay abuurtayna ay caasiyaan. Ilaahay abuurtayna falalka ay samaynayaan iyo ficilada ay samaynayaan waxaaba laga yaabaa inay Ilaahay ka cadhaysiinayaan, laakiin iyagu kuma weyna Ilaahii abuurtay ee ay caasiyayaan, ee waxa ku weyn malaha qofkan ayaa kuu cadhoon doona, malaha qofkan oo aad raalligeliso ayaa iyaga ku weyn. Kuma weyna Ilaahay oo ay raalligeliyaan. Qoladaasi, dadka noocaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay aayadda qur'aana kaga sheekeeyey. Waxaa Ilaahay yidhi: yaxlifuuna billaahi lakum. Ilaahay bay idinku dhaaranayaan, Ilaahay ayay idinku dhaaranayaan, liyarduukum, siay idin raalligeliyaan, siay bini aadan u raalligeliyaan ayaa laga yaabaa inay tab kasta iyo dariiqo kasta oo laga Ilaahay ka cadhaysiinaysa inay maraan, iyagoo bini aadam raalligelintiisa u jeeda. Ilaahay muxuu yidhi? Wallaahu wa rasuuluhu axaqu an yurduuh. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa mudan raalligelin, mudan in la raalligeliyo. Aayaddan kale ee walaalayaal iyadana aynu soo qaadnay, waxa Ilaahay isku ujeedday ka hadlayaan. Ilaahay iyagana wuxuu kaga hadlayaa qolo muuqaa dad muxuu ahaa dadka ayay had iyo jeeraale jecel yihiin inay raalligeliyaan, oonay xumaantooda inaanay erag oo khaladaadkooga aanay erag oo ay qariyaan oo dadka iska qarinayaan. Subxaan Allah. Ilaahay muxuu yidhi? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa. Dadkiibay iska qarinayaan, wax ma jecla muxuu ahaa falalkaasi iyo muxuu ahaa ay samaynayaan, ma jecla dadku inay ku erkaan, muuqaal wanaagsan bay muujisanayaan. Walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay iska ilaalin maayaan, Ilaahay iska ilaalin maayaan ee dadkiiba iska ilaalinayaan. Markaase Alle wuxuu leeyahy: wa huwa macahum, Ilaahay wuu la jiraa oo wuu og yahay, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, marka ay wax karkarinayaan, ay wax qooshqooshayaan, ay wax qarqarinayaan, ee ay muxuu ahaa waxa ay khadad iyo qorshayaasha ay dejinayaan ee khaldan. Marka walaalayaal, maxaa laynagu baraarujinayaa? Waxaa laynagu baraarujinayaa almuslim hadafahu alawal an yabtaqiya rida Allahi subxaanahu wa tacaala wa mardaatah.
Qofka muslimkaa waxaa layna leeyahay, waar waxa weeyaan waxaad ogaataa bini aadam ha iska dhisin, bini aadam ha iska dhisin, Ilaahay iska dhis. Ilaahay raalligelintiisa doon, Ilaahay inuu kaa raalli noqdo ku dadaal. Tallaabadaad qaadayso isweydii. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, meel sokaba adoon ka eegin, naftaada inaad raalligeliso, naftaada inaad raalligeliso ood ku raalligeliso maxay? Ilaahay macsidiisa. Waxaa laga yaabaa ubadkaaga inaad raalligeliso oo ubadkaaga adigoo isle raalligelintooda iyo wanaajintooda aad raadinayso inay macsi Ilaahay kula gasho. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga iyo qoyskaaga adigoo isla raalligeli oo wanaaji inay waddo kale kula xusho. Waxaa laga yaabaa adigoo isle ninka madaxda kuu ah ee booska kuu ah ee kuu madaxda, adigoo isla raalligeli oo muxuu ahaa raallihaanshihiisa doon, inaad raallihaanshihii Ilaahay ilowdo. Marka walaalayaal, farriinteennu waxa weeye, waar intaad raalligelinta ubadkaaga aad raadinayso, intaad raalligelinta qoyskaaga iyo reerkaaga aad raadinayso, intaad raalligelinta ninka kuu madaxda aad raadinayso, Ilaahay raallihaanshihiisa ha ilaabin. Yaanay kugu kalifin taasi inaad Ilaahay inaad ninka mudiirkaaga aada been u sheegto, aad adigoo been sheegaaya ood isleedahay raalligelintiisa beentaa ku raadi, Ilaahayna aad muxuu ahaa. Waxa weeyaan walaalayaal, saddex xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuu duulayo, duulimaad buu baxayey, duulimaad la odhan jiray Tabuuk. Xilli adagoo kaliilah ayay ahaydoo kulul. Markaasaa asxaabtiisii saddex ninoo ka mid ah, weliba Kacab ibnu Maalik xadiiska uu warinayo, ayaa waxa uu leeyahay nebiga mar kasta diyaargarow, diyaargarow oo raac baan islahaa. Meel layga haysta mooyaane waxaan isidhahdaa waa tanoo waad raaci doontaayoo gaadiidkaagina waa kuu diyaar, qalabkaagina waa kuu diyaar. Sidaan kolbaan islahaa imakaad bixi doontaa, imakaad bixi, ayuunbaa la yidhi nebigu wuu socday iyo asxaabtii. Dabeetana yaxyax baa igu dhacay buu yidhi. Magaaladii baan u baxayoo waxaan arkay wax dhigayga ah oo aan joogin, oo dadkii muxuu ahaa ama munaafiqnimo lagu xaban jiray ama muxuu ahaa ee kala dhantaanlaa ee lixaad kale ah, dadkii oo magaalada joogiyo dumarkii iyo carruurtii. Dabeetana gurigaas ka soo galay buu yidhi, anoo isku qarinaya. Sidaan siduu lahaa baan wuxuu yidhi waxaan kolba isku sii toosinayay, toloo nebiga maxaad ku tidhaahdaa, yaa maxaad maarantugu marmarsootaa, kolba waxbaan isku sii toosinayay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii la yidhi nebigii iyo asxaabtu way soo noqdeen, oo waa nebigu markuu soo noqdo had iyo jeeraale caado waxa u ahayd masaajidka inuu ku soo dego, ayaa dabeetana markiiba waxa baratamay oo yaacay munaafiqiintii oo 70 iyo dhowr ahaa. Markaasaa nebiga dhaar bay ugu mareen, nebi Allow kanaanu muxuu ahaa, kanaanu ahayn, sidan baanu ahayn, caynkan baanu ahayn, intaasoo dhaarood bay marayaan. Dabeetana wuxuu yidhi markii anugu aanaba baxayn waraadhe naftayda ayaan la sheekaysanaya, oo haddaad nebiga been u sheegto oo aad doonaysa nebigu inuu kaa raalli noqdo, si aad raallihaanshaha nebiga u hesho ood been u sheegto, oo Ilaahay miyuu kaa raalli noqonaya? Waa maya. Oo haddaad nebiga run u sheegto oo uu kaa xumaado, uu kaa cadhoodo, Ilaahay oo Ilaahay raalli kaa noqdo, soo faa'iide maaha? Haa. Haddaba ta Alla on ku mitid. Bal haddaba fiirsada, waa nebigii Ilaahay ayaa iyo Ilaahay buu kala doortay, waa isku wadda, laakiin Ilaahay baa u warramaya, laakiin isagu wuxuu isleeyahay muxuu ahaa waa bini aadamee wuu kaa rumaysan doonaa dee, laakiin waxyigii Ilaahay baa u soo warramaya. Dabeetana nebi wuxuu yidhi, nebi Allow, markaan halkaa soo fadhiistay waxbaan isku sii toostoosiyey, laakiin markaan akhristeen naftaydii waxaana isidhi oon doortay nebigu ha kuba cadhoodee, Ilaahay uun raalligeli. Dabeetana nebi Allow, wallaahi maalinaan ka xoog badanahay oon ka xoolo badanahay oon ka gaadiid wanaagsanahay inaanay jirin.
Ilaahay unbaa qadaroo waa leexani, waa kumaan raacin, wax marmarsiyo oo aan helayaa ma jirta buu yidhi Nabi Allow. Ee Ilaahay muxuu ahaa dembi dhaafi weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo laba nin oo kale ayaa kiis isku kiis noqday. Wuxuu yidhi ordoo iska taga ilaa Ilaahay arrinkiina xukumaya. Nimankii waa la gadoomiyey. Waxaa la yidhi yaan lala hadlin, yaan juuq loo odhanin, yaan la xidhiidhinin. Nimankii dabeetana godoon caadiya ku dhacay. Mararka qaarkood wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan ag imaado muxuu ahaa bal inaan muxuu ahaa ila hadlo, nebigu wuu iga sii jeedsaday xaggaasuu muxuu ahaa. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa talow nebigu salaantii miyuu kaa qaaday mise kaamuu qaadin? Cidhiidhi baa noloshii igu noqotay. Ilaahay baa ka warramaya xataa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, ilaa arladii Ilaahay cidhiidhi ku noqotay. Yacni noloshu qalbigaa laga degaa, qalbiga ayaa laga degaa, cidhiidhiga oo qalbigaana cidhiidhi laga dareema. Arlada Ilaahay hadday ballaadhan tahay, hadduu qalbigaaga cidhiidhi dareemo noloshu dhadhan ma laha. Laabtu laakiin hadday kuu ballaadhan tahay oo aad qalbiga ka degan tahay, muuqaalka noloshu waa macno badan ma samaynayso. Waa inagii in badan ka warranoo nidhi waxaa laga yaabaa dadkeenna qaarkood daaro waaweyn iyo muuqaallo waaweyn inay u haystaan nolosha ka dhex jirtaa inay cajiib tahay, laakiin waxaa laga yaabaa nolol guri yaroo buul yar ka jirtaa inay ka qiimo badan tahay dadka ku noolay raaxa dareemayaan. Dadka guryaha dabaqyada ku noolina maa laga yaabo inay nolol cidhiidhiya dareemaan, waayo qalbiga ayaa laga dareemaa deganaanshiyaha iyo muxuu ahaa. Marka waxa dhacday 50 habeen kadib ayaa nimankii Alla Ilaahay soo fasaxay. Ilaahay qur'aan la akhriyay ilaa yowmana haada, suuratu Tawba ayuu Alla soo dejiyey oo uu ku bari yeelayo oo uu ugu markhaati furay inay nimankaasi yihiin run lowiyayaal, niman run sheega inay yihiin. Ilaahay oo kuu soo markhaati furay inaad nin qof run sheegaya aad tahay, ma wax ka weyn baa jira? Marka walaalayaal, ereygaad odhanayso Ilaahay isweydii, talow Ilaahay miyuu ka cadhaysiinaya? Ha ka dhex raadinin qofka bini aadamka, ha ka dhex raadinin raallihaanshaha Ilaahee, waxaad raadisaa raallihaanshaha Ilaahay doon. Shaqada aad qabanayso Ilaahay iskaga dhis, ereygaad odhanaysa Ilaahay iskaga dhis. Ikhlaaska la sheegaa waa kaa weeye, ikhlaaska la sheegayaa waa kaa weeyaan, mukhlis qofku inuu noqdo. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi qofka Ilaahay ka doona, man iltamasa, qofka Ilaahay ka doona raallihaanshaha bini aadamka ka doona, Ilaahayna ka cadhaysiiya, oo ilaan bini aadam wax Ilaahay ka cadhaysiinaya ayaa doonaysaa bini aadam inaad ku raaligeliso, Ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa, bini aadamkana Ilaahay quluubtooda cadhu kuu gelinaya. Bal fiirsada xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadamkuu raalli heshiiye ka doonaya, laakiin muxuu kaga doonayaa? Fii sukhat illaah, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya ayuu bini aadamka raalli heshiiye kaga doonaya. Natiijadu maxay noqonaysaa? Labadaba wuu seegaya, Ilaahayna cadhuu ka helayaa. Ilaahay Allahu subxaanahu wa tacaala muqallib alquluub, bini aadamkii quluubtii kalena Ilaahay cadhu u gelinaya, cagsigiisa wuxuu raadinayey ayaa loo gelinaya. Marka walaalayaal, sifadaasi waa sifooyin la doonayo qofka muslimkaa dhaqankiisa inay inagu jirto. Waa sifo walaalayaal laga yaabo khalhal badan inay muxuu ahaa inay inagu keento. Adduunyadanna waxaad u jirtaa, bal u fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha markuu Ilaahay subxaana wa tacaala yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilaahay waxay mar kasta lagu khatimayaa waxay sidaa u samaynayaan, waxay sidaa u sameeyeen ibtiqaa yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilaahay raalliyaashiisay doonayaan. Marka walaalayaal, Aynu ku dadaalno, hamigeenna ugu weyne ha noqoto inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala arladan intaynu joogno aynu raalli gelinno. Haddaynu guursanayno oo dhallinyaradu ay guursanayaan oo reer samaysanayaan, ku dadaal guurkiinaasi qaabku u dhacayaa ma qaab Ilaahay raalli gelinayaa, mise gabadhaada iyo xaaskaaga iyo asxaabtaada ayuunbaad raallihaanshahooga eegaysa? Waa meelaha muxuuha la doonaya inaad hoosta ka xariiqato. Waa inaad tidhahdo Ilaahay baanu raalli gelinaynaa, Ilaahay arrinkaa raalli kama aha, raallihaanshaha Ilaahay baan doonayaa.